Waxaad ka warhaysaan xilli doorasheedkii Baarlamaanka Soomaaliya ee 4-tii sane lasoo dhaafay wuxuu ku ekaa 27-kii December. Shalay oo ahayd 28-kii December waxay ahayd dalku inuu leeyahay oo la dhaariyo baarlamaan cusub. Ma suuro gelin. Sababtu waxa ay tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo mashruucii doorashada loo baahnaa Soomaaliya in lagu hago ku fashilmay inay keenaan wakhtigii loogu talagalana qabtaan. Waxaan ka warhaynaa in heshiis doorasho la gaaray. Heshiiska doorasho waxaa la isku haystaa saddex qodob oo muhiima. Saddexda qodob caqabadaha ugu waaweynna waxaa ku ah maamulka madaxweynaha uu horkacayo. Qodobka koowaad waa guddiga doorashooyinka oo laga soo buuxay xubno bulsho rayida, xubno shaqaalo rayidaan ka wadaa, iyo xubno hay-adda nabad sugidda aad iyo aad loogu tilmaamay. Murashaxiinta iyo dowlad goboleedyada qaar ka mida waxay codsadeen in guddiyadaas arrintooda wax laga bedelo, laakiin maamulka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ilaa hadda ku adkaysanay. Qodobka labaad ee la isku haystana waxay tahay qodobka ku saabsan Gedo. Maamulka doorashooyinka waxaa loo dhaadhiciyey heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka war haysana kama taliso magaalooyinka hoos yimaada gobolka Gedo intooda badan. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamo iyo dad ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Marka maadaama dee heshiiska doorasho lagu gaaray in dowlad goboleedku uu ka arrimiyo arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleed ku qabsoomaya, waxaa issue muhiima ah arrinta dowlad goboleedka Jubbaland ee gaar ahaan maamulka Gedo, ayadoo uu madaxweynuhu caqabad weyn oo hortaagan uu yahay, danaha uu ka leeyahayna qof walba ay fahmi karto. Qodobka saddexaadna waxa weeye doorashooyinka iyo guddiyada heer Somaliland oo maamulka ugu sarreeyey, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, ay u diidan tahay dowladdu oo madaxweynuhu oo hogaamiye. Haddaba iyadoo intaas ay dhacday, waxaa ka warhaysaan in dalkii oo wax doorashaa oo ka socota aan la arag, ififaalihii doorashadana xataa wadahadalkeedii inuu istaagay, oo hadda dadkii Soomaalida ahay intoodii mucaaradka u badnaay iyo in kale oo taageersan ay Garowe isaga waraysanayaan ayihii dalka, dowladdiina ay inteeda badneed halkan joogto oo aysan diyaar u ahayn inay dadka la hadasho. Waxaan madaxweynaha iyo ugu baaqayaa inta la shaqaysa waddanka doorashadiisa, madaxweynaha mandate-ki la siiyey wuxuu ku egyahay 8-da Febraayo. Haddii aysan muuqanin inuu u socdo sasaan doorasho sida uu hadda muuqatana, wakhtigiisa uu qaadanayo uu ku qaadanaya caburin, boob iyo inuu rabo doorashada inuu boobo, inay u muuqan doonto inaan laga yeeli doonin. Waxaan rabaa inaan arrintaas ku daroon raaciyo. Magaalada Muqdisho beryahan dhalinyaro badan oo isyara abaabushay oo iyaga danahooda u codsanaya doorasho in la qabto mudaaharaadaya, yaan waxaan arkaynay dowladdu inay uga jawaabaysa xabado. Waxaan marka hore ciidamada ka codsanaynaa inay shaqadooda ku ekaadaan. Qodobka labaad ee ku saabsan maalin dhoweed ninkii gabdhaha ku mudaaharaadaya Zona K bastoolada ku riday, waxaan ciidamada qalabka sida, maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno ninkaas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa sawirkiisa aragtay inuu gabdho mudaharaadaya oo dhalinyaro ah oo wax colaada iyo wax huba oo ka muuqda aan la arag uu bistoolad ku rido magaalada dhexdeeda. Wax la aqbali kara maha. Cidna xaqa dastuuriga qof laga warsanayo ma jirto. Waa xaq dastuuriya in la waraysto, inay dadku mudaharaadaan, inay isu tagaan, xaqooda dastuuriga. Waxaan mar kale ku celinayaa gabdhahaas iyo cid alaaliya ciddi kaloo la mid ah oo u soo istaagay runtii inay ra'yigooda cabiraan inaysan marnaba la gambanin nidaamka maaragtay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo ee isku daya inuu dadka caburyana. Waxaan uga digaynaa wakhtigiisii waxaa ka hartay wax 40 maalmood ka yar. Hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ku celinaya, waxaa roon reconciliation iyo walaalayaalow inuu arrinta ku dhammaystee. Doorasho la boobana madaxweyne kuma soo laaban kartid, dad la caburiyana kuma joogi kartid kursiga. Waxaan codsanaynaa inaad dadka Soomaaliyeed ee kursigu kaala dhexeeyo, hadday ahaan lahaayeen stakeholderska dadka la yidhaahdo saamileyda siyaasadeed ama dowlad goboleedyada, inaad miiska wadahadalka mar kale ku laabato. Xisaabtii hore aad iyo aad bay u khaldantay. Waxaan ka warhaynaa hadda maantay in guddigii doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee ay samaysatay dowladdu uu maanta mar kale dib u dhigay doorashooyinka. Arrintaasina hore bay noogu caddeed. Doorashooyin uu qaban karaa guddigaas been abuurkahay ma jiro. Waa in guddi heshiis lagu yahay la helaa haddii ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waayo xildhibaane, muddada xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday. Waxaana la soconnaa dhikaaro muddo hal sana inay sii shaqeeyaan in loo qeybiyey. Maxaa kala socotaa arrintaas?
Nin aniga shalay baan ka imid Cadaado. Wax ay dhikaaraha oo la bedelana weli xildhibaanadu iima sheegin.
Laakiin dee arrintaas waa arrin iska sharci darro ah, qof walbana waa og yahay. Baarlamaanka muddaxileedkiisii waa dhammaaday, waa in baarlamaan cusub la helaa. Dabcan kusibid waa leeyahay oo baarlamaanku inuu sii joogayo hadda waa caddahay, oo maadaama dee dowladdu ka shaqaynay, laakiin eedda baarlamaanku iskama leh. Annagu doorasho ma qabanqaabin karno, cidda qabanqaabin laheed oo doorashada laga rabay waa maamulka iyo xukuumadda. Waxaan u sheegaynaa oo dee taas wehelisa baarlamaanka, madaxweynaha mar horaan marar badan ka hadlay dastuurka iyo ixtiraam darrada u hayo. Maalin dhoweed waxaa ka waraysaan madaxweynuhu inuu dastuurka u laalay baarlamaanka soo socda. Xaqaasu madaxweynaha ma lahayn. Madaxweynuhu wuxuu lahaa marka koowaad in qodobka 38, 138 sida uu qorayo, in marka hore baarlamaanku ansixiyo. In uu ka gaari waayey in dastuurka la ansixiyo oo uu baarlamaanku soo sharci ka dhigo, kadibna madaxweynuhu saxiixo. Madaxweynuhu asaga keligiis ka qaatoo saxiixday maalin dhaweed sidaad arkayseen, waana u sheegnay runtii inay qalad tahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay intaad ku soo tuman kartay dastuurka iyo dalka waa ku soo tumatay, Allah kugu kaalo, intaas waa kugu filan tahay. Aad baa umahadsantihi.